Waxaa dib u dhis lagu bilaabay masaajidka Kuweydiga ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Hargeysa, oo muddo 41 sanno ka hor ay dhistay haweenay u dhalatay dalka Kuweyt. Masaajidkan ayaa uu dayac fara badani ku yimid maadaama oo wakhti hore la dhisay. Sidaasi daraaddeed dumin ayaa lagu sameeyey si dib loogu dhiso, sida ay sheegayaan guddida dhismaha masaajidka Kuweydiga oo warbaahinta kula hadlay bogcadda masjidkan. Waxayna xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dal iyo dibadba ay ugu baaqeen in laga wada qayb qaato dhismaha masaajidka Kuweydiga.
Waxaan dhex taagannahay masaajidkii Kuweydiga Hargeysa oo muddo 41 sanaa dhisnaa oo la dumiyey markii ay ku timid dayaca fara badan, dumitaan fara badan uu ku yimid, muddo fara badanna dhisnaa. Masaajidkii wuxuu markaa bilaabay dumitaan fara badan. Kadib deeto waxay guddidu go'aansadeen in markaa masaajidka dub loo dhiso oo ummadda muslimiinta loo bandhigo. Masaajidaduna waa meelaha ugu khayrka badan leh wax la gashado. Masaajidka waa la qiimeeyey, shirkadaha qiimeeyey. Qiimihii ugu dhowaa wuxuu noqday 600,000. 600,000 waxaanu haynaa markaa lacag ahaan 100,000 baanu haynaa. $100,000 ayaa iminka akoonkayga ku jira masaajidka. Waxaa laynaga doonayaa 500,000 inaynu markaa bixinno oo aynu kaga qayb qaadanno.
Muddadaa dheer isagoo dayactir aan helin hagaagsan ayaa waxaa dhacday inuu soo daato. Marka waxaan u cabsanayba iyadoo lagu jiro masaajidka oo lagu tukanayo inuu ku soo dumo. Sidaa darteed baynu dadka ugu bandhignay oonu inaynu gaadhsiino oo aynu khatarkaasi aynu uga badbaadno oo masaajidkii oo cusub oo kale aynu dhisanno. Horena waa laynoogu dhisay, innaguna waynu dhisi karaa insha Allahu tacaala. Marka waa sadaqada jaariyada. Annaguna maxaan ku dhahay, waxaynu dabaqaynaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi, xadiiskii rasuulka ah. Cidda khayrka tusaa waxay la mid tahay ciddii wax geysatay bay la mid tahay.
Dadku waxay hadhow toolo odhan doonaan iyagoo 100 qudhaataayo maxay ku hamoodeen talow oy masaajidka ku dumiyeen. Waxaanu ku hamoonnay dadweynaha jeebkiisa iyo Ilaahay idamkiisa, isaga oo dadku aad iyo aad uula baxo sadaqada jaariyadda. Waxaa kaloonu ku hamoonnonu halkan aanu ku haynaa sibidh oo dhan. Ninbaa qaabilay, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sibidhkii oo dhan waannu haynaa. Waxaa kaloonu haynaa garaa'idkiina waannu haynaa. Waxaa kaloo aanu haynaa laydhkii gali lahaa. Waxaa kaloo aanu haynaa gogashii sida ay u dhan tahay. Waxaa kaloonu haynaa wixii alla wixii albaabgeli lahaa. Ninbaa isaguna la baxay oo sadaqa ula baxay, khayr badan Allah siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Intaa marka aanu hayno, dee wixii dhimani waa gacanta iyo wixii uu baahan yahay 600,000 wixii ka dhiman ee lagu qiimeeyey insha Allahu tacaala. Taana waxaanu filaynaa dadkeenna wanaagsan ee muxsiniintii inay ugu deeqaan masaajidka, ayna gashadaan aakhiradooda iyo adduunyadoodaba ay u dhigtaan.
Wuxuu u baahan yahay intaa in ka badan oo siyaada ah ayuu u baahan yahay. Ummaddaannu ka weydiinaynaa ummaddaa Soomaaliyeed ee joogta muslimiinta ah inay wax ku geystaan. Iminkan kolley waxaa laydin siin doonaa lambaradii, waa la keeni doonaa, masaajidaha lagu kici doonaa, tijaar baa wax lagu qori doonaa. Annakaa wax nalagu qori haddaanu xildhibaanada nahay. Annaka guddideedana waa qaadhaankaan ku jirnaa, kama baxayno. Guddideedana qaadhaankaan ku jirnaa masaajidka, annagoo shaqaynayna ayaanu qaadhaankaan ku jirnaa. Baaqa dowladda, golayaasha, wasiirada, madaxweynaha, golayaasha, war masaajidkii Kuweydigaa baa la dhisayaa. Waa taa nin walba muraadaadaad ka eeganaysaa siduu yahay iyo wax Allah lagu dhisayo. Nin walowba wixii aad ku soo tari karayso, ama dowlad noqoto ama cid kastaba noqote, waa laydinka doonayaa, waana idiin imanaynaa. Awqaaftaanu haddana leenahay, wasiirka awqaaftu isagu akaco dhex galo isaguna.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.